Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Bukayo Saka oo Arsenal u sheegay laba xidig oo kooxda kubadda cagta ah Arsenal xilli ciyaareedkan muhiimka ah. Cole Palmer oo loo sheegay inuu ku biiro kooxdani. Waatee kooxdaasi ciyaaryahan ka ciyaara Premier League oo ku sigtay inuu geeriyoodo. Shaxdii ugu fiicneed horyaalka ilaa iyo haatan kulamadii la ciyaaray. Ryan Gravenberch oo markaasi sheegay sirta ka dambeysa qaab ciyaareedkiisa. Aynu ku bilownay daayarka cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Bukayo Saka, ayaa markaasi magacaabay laba ciyaartooy oo xilli ciyaareedkan kor u qaaday bandhiga kooxda Arsenal. Macalimu Mikel Arteta ayaa sanadkii saddexaad oo xiriira dagaal la galaya sidii uu u hanan lahaa horyaalka Premier League, isagoo ka hor imaanaya kooxda Pep Guardiola ee Man City, iyadoo labadii sano ee ugu dambeysay kooxda Guardiola ay ku guuleysanaysa horyaalka, iyadoo tartan xoogan kala kulmaysay Arsenal. Sida la filayo, mar kale ayay tartankani uu dhici doonaa xilli ciyaareedka. Bukayo Saka oo ka mid ah mid ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Arsenal waqti xaadirkan ayaa sheegay inay jiraan laba ciyaartooy oo bilowga xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ah ee Arsenal muhiimka ah, bandhigoodana uu aada u sarreeyo. Xidiga Kai Havertz iyo Jurrien Timber ayaa labada xidig Bukayo Saka uu aaminsan yahay in kooxdooda ay ka caawiyeen xilli ciyaareedkan in bandhig heer sare ay qaataan. Saka ayaa yidhi: "Aniga marka hore waan u malaynayay in Kai uu yahay ciyaartooy aan la rumaysan karin. Waan ku faraxsanahay inuu soo bandhigayo bandhig heer saraa xilli ciyaareedkan. Waxa uu la yimid kalsooni dheeraada, waxauna u malaynayaa in gooldhalintiisu ay tahay midka ugu sarraysa. Waxa uu dhalin doonaa goolal badan xilli ciyaareedkan." Saka oo ka hadlaya Timber ayaa yidhi: "Marka uu kubadda haysto waa mid degan, kalsooni leh, waana ciyaartooy heer saraa. Waana ku faraxsanahay inuu isagana uu muujinayo taasi, taasi oo ka dhigan in xilli ciyaareedkan bandhigeennu uu isaguna qayb ka yahay." Daaficii hore ee kooxda Chelsea, William Gallas, ayaa shaaciyey in Cole Palmer laga yaabo inuu isku dayo inuu ka tagay Stamford Bridge xagaaga soo socda haddii kooxda uu hogaaminaya tababare Enzo Maresca ay ku guuldaraysato wax kooba. Sida laga soo xigtay Gallas, Palmer waxa uu leeyahay dadaal iyo karti uu ku soo bixi karo kooxaha heerka sare ee Yurub. Haddii uu u dhaqaaqo Barcelona, waxay noqon kartaa dooq soo jiidasho leh oo xidigani da'da yar uu ku soo bandhigi karo qaab ciyaareed ka duwan. Gallas wuxuu aaminsan yahay in Barcelona ay Palmer siin karto fursad uu ku tartamo heerka ugu sarreysa ee horyaalka, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu xaqiijisto ku guulaysiga koobab waaweyn. Wuxuu tilmaamay in Barcelona ay horeyba u haysatay xirfadlayaal da'yara oo ay ku jiraan xidigahooda soo kacaya sida Lamine Yamal, waxaana hadda lagu xamanayaa in Nico Williams, taasi oo adkeyn karta inay u dhaqaaqaan saxiixa Palmer. Iyadoo ay jiraan arrimahaasi, Gallas wuxuu carabka ku adkeeyey in qaab ciyaareedka Barcelona iyo taatikadooda ay ku habboon tahay in Palmer, sidoo kalena jawi ka duwan kan Chelsea uu ku geli karo. Arrinka ayaa Palmer ka caawin karaa in kubadda cagta heer sare uu ka gaaro. Isagoo dib u eegis ku sameynaya xaaladda Palmer ee Chelsea, Gallas wuxuu si maldahan u sheegay inuu noqon karo 22 sano jirkani kooxda kubadda cagta ee Chelsea haatan jooga inuu ku tartamo horyaallo. Inkastoo ay Chelsea muujisay calaamado horumar ka fiican sidii hore, Gallas ayaa dhigay haddii ay kooxda ku guuldaraysato inay qaaddo wax kooba dhammaadka xilli ciyaareedka, waxaa laga yaabaa in Palmer uu dareemo baahida loo qabo inuu dib ugu qiimeeyo mustaqbalkiisa. William Gallas wuxuu xusay in da'yarkaani mar horeba uu isku muujiyey inuu yahay mid ka mid a ciyaartooyga ugu rajada weyn Premier League tan iyo markii 40 milyan uu kaga soo wareegay Manchester City. Wuxuu qayb ka qaatay 28 gool, 16 caawin, 41 kulan uu saftay. Inkastoo Palmer uu kula jiro Chelsea heshiis waqti dheera oo kusii joogaya tan iyo sannada 2033-da, Gallas wuxuu qirtay haddii Chelsea ay la jaan qaadi weyso hamiga Palmer inuu markaasi ka hayaami karo kooxda. Xidiga kooxda Brighton, Julian Enciso, ayaa shaaca ka qaaday inuu ku dhowaaday inuu geeriyoodo kadib markii uu suuxay isagoo kusii jeeday Ecuador. Waxa uu sheegay inuu usoo gurmaday mid ka mid a dadkii rakaabka ahaa ee la socday diyaaradii u sarna. 20 sano jirkan weerarka ka ciyaara ayaa kasoo safray UK isagoo kusii jeeda South America si uu ugu biro xulka Paraguay ee la ciyaaraya Ecuador iyo Venezuela. Enciso waxa uu sheegay inuu dareemay qalbi ahaan awood la-aan kadib markii uu miyir beelay intii lagu guda jiray duulimaadka.
Madax xanuun ayaa igu dhacay, waxaan ku dhowaaday inaan dhinto, waxaan ku miirbeelay diyaaradda, aad ayaan ugu markaasi u gaajaysnaa. Enciso ayaa sharaxay sidii uu isugu dayay inuu caddeeyo dhacdada isagoo qoslaya, si looga sheegay warbaahinta ee ka soo baxda dalka Paraguay. Waan tabardarnaa, si fiican umaanan cunin, umaanan seexan. Hal mar waxaan u kacay inaan aado musqusha, waxaan dareemay tabardarri saa'ida. Nasiib wanaag, qof kale oo rakaabka ka mid ayaa si deg deg ah ii badbaadiyey, Enzo ayaa markaas u sheegay warbaahinta. Enzo oo horeyba muhiim ugu ahaa xulka Paraguay ayaa u safray 19 kulan oo heer caalami ah, wuxuuna u tagay wadankiisa hooyo si uu ugu biiro kooxda Brighton xagaagii 2022, isagoo lagula soo wareegay lacag 9.5 milyana. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee England, Enciso ayaa kasoo muuqday ciwaawintii ugu weyneed ee wargeysyada Ingiriiska, isagoo dhaliyay goolkii ugu fiicnaa Premier League, wuxuuna ahaa gool cajiiba oo masaafo fog uu ka togtay shabaqa waardiyaha uu ka yahay Ederson ee Man City. Si kastaba haatee, horumarkiisa waxaa kor u sii istaagay dhaawac halisa oo soo gaaray jilibka ahaa, kaasi oo ku qasbay in Seko uu ka maqnaado inta badan xilli ciyaareedkii 23-24. Waxaa sidoo kalenta soo gaaray dhaawac kale isagoo matalayay xulka Paraguay Olympic Paris intii lagu guda jiray xagaaga. Hadda oo hoos ka ciyaaraya tababaraha cusub ee Brighton, Fabian Fuchs, Enzo wuxuu soo bilowday kulan walba oo Premier League xilli ciyaareedkan, inkasta uu kasoo muuqday kursiga kaydka shan ka mid ah toddobadii kulan ee ugu horreeyay horyaalka. Si kastaba haatee, wuxuu kusoo bilowday kulamadii Carabao Cupka ay guusha ka gaareen kooxda Crawley Town iyo kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Waxaa soo dhammaaday qaybo ka mid ah kulamadii la ciyaaray tartanka Premier League xilli ciyaareedkan, waxaana markaasi guulo gaaray kooxo waaweyn, halka kooxo kaleentana ay wareer ku jireen. Kooxaha Liverpool, Arsenal iyo Man City ayaa durbo muujiyey go'aanshiyahooda horyaalka iyo tartankooda xilli ciyaareedka. Waxaa jira xidigo badan oo soo bandhigay qaab ciyaareed cajiiba ilaa iyo haatan horyaalka xilli ciyaareedkan. Waxaa lasoo saaray shaxdii ugu fiicneed ilaa iyo haatan horyaalka Premier League. Kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa shaxda ku leh xidigaha ugu badan, iyagoo ku leh min saddex xidig. Kooxaha Tottenham ayaa shaxdan sidoo kale ku leh laba xidig, halka Fulham, Man City, Chelsea ay shaxdani ku leeyihiin min hal xidig. Haddaba waa kuwee xidigahaasi shaxdii ugu fiicneed kulamadii haatan la ciyaaray horyaalka Ingiriiska? David Raya, bortieriga kooxda Arsenal, ayaa bortieria, halka Pedro Porro, Ibrahima Konate, Virgil van Dijk iyo Andre Robertson ay markaasi yihiin ciyaartoyda daafaca. Bukayo Saka, Cole Palmer, James Maddison iyo Dias ayaa markaasi qadka dhexe ciyaaraya, halka weerarkana Kai Havertz iyo Erling Haaland ay isku wehelinayaan. Ryan Gravenberch waxa uu qabaa in sirta ka dambaysa kor u kaca qaab ciyaareedkiisa Liverpool ay tahay samirka iyo dulqaadka. Ciyaaryahanka qadka dhexe ee Netherland, 22 sano jirka, ayaa door muhiima ka qaatay kooxda macalin Arne Slot xilli ciyaareedkan, isagoo ku dhibaatooday inuu qaab ciyaareed heer sare ah u gaaro intii lagu guda jiray noloshiisii ugu horreysay ee Jurgen Klopp. Laakiin Gravenberch waxa uu sheegay inuu u baahnaa waqti laqabsi ah, sababtoo ah Premier League ayaa aada uga xoog badan Bundesliga, halkaasi uu sanad kula soo qaatay Bayern. Waxa uu u malaynayay inaan xilli ciyaareed fiican aan ku qaatay xilli ciyaareedkayga ugu horreeyay Premier League, Gravenberch ayaa u sheegay warbaahinta. Hadafkaygu wuxuu ahaa inaan helo daqiiqado badan intii aan ku soo qaatay kooxdaydii hore. Waxaan gaaray hadafkaygaas, waxaana jiray korukac iyo hoosu dhac, laakiin ugu dambayntii waxaan dib u milicsaday xilli ciyaareedkayga ugu horreeyay Liverpool aniga oo dareemaya dareen wanaagsan. Premier League waa markaasi ka dhaqsa badan yahay kubadda cagta Jarmalka, aad ayuu u xoogan yahay marka aad ku jirto kubad haysashada iyo marka aad cadaadisinayso ama marka aad cadaadinayso labadaba. Weerar rogaal celisa ayaa ku soo socda xawaaro badan, waxaana u malaynayaa inay wakhti badan ay ku helayso kubadda cagta markaad haysato kubadda Bundesliga. Waa inaad la qabsataa halkan, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ee aadka aan ula qabsaday ayaa markaasi ay ku xirnaatay dulqaadkayga. Ciyaaryahan kasta waa uu ka duwan yahay ciyaaraha haatani. Run ahaantii waan jeclahay inaan la qabsado xilli ciyaareedka. Layguma baran Premier League, dabcan kuma aanan ciyaarin kubad badan ka hor intaanan halkan iman, laakiin waxaan helay waqti aan ku dulqaato oo aan samir ku muujiyo, taasi oo ugu dambeyntii keentay.